Dalka Kanada ayaa raadinaya ciidamo shisheeya oo ka mid noqda milatarigooda. Ciidamada qalabka sidee dalka Kanada ayaa waxay u baahdeen xoog cusub oo dagaalama, laakiin dadkaasi markii laga waayay gudaha waddanka ayaa dowladdu waxay soo bandhigtay barnaamij dadka shisheeyaha ee ay kaga qayb qaadan karaan isqorista ciidanka, inkastoo la marin doono jaranjarooyin kala duwan oo marka koowaad la hubsan doono in dadka isqoraya ciidanku ay galeen dembiyo, da'dooda iyo dalalka ay ka soo jeedaan. Waxaa si gaara fiiro loogu yeelan doonaa aqoonta ay leeyihiin oo khibradda dagaalku ay ka mid tahay. Kanada bishii hore waxay sheegtay in lacag balaayiin doolara ay ku iibsanayso saanad milatari, iyadoo walaac ka qabta duulaan kaga yimaada dalka Ruushka. Maaha uun Ruushka cabsida keliya ay wajahday Kanada, ee waa madaxweynaha Maraykanka oo sanadkii hore dhowr jeer sheegay in Kanada ay noqon doonto gobolka 51aad ee dalkiisa. Ruushka iyo Kanada meesha ay aadka isaga dhow yihiin waxa weeye gobolka Alaska. Maraykanku qayb leeyahay, Ruushkuna uu qayb kale uu haysto. Qaybta gobolkaasi ee Maraykankuna waxay xuduuda leedahay Kanada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.